War degdeg ah: Dowladda Soomaaliya caawa waxay duqeysay ciidankii Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa soo dhiibay qaar ka mid ah raggii ciidamadaasi ka tirsanaa Lafta Gareen. Waxaa lagu soo dhigayaa gacanta oo waxaa laga soo dejinayaa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogo muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan. Guud ahaan soo dhawaada muuqaalkan, like saara, sidoo kale kusoo biri barteena YouTube-ka oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa oo ay dejinaysaa qorshe istiraatiiji ah oo gacanta loogu soo dhigayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda fadhiya goobaha lagu caweeyo iyo kafateeriyada ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Lafta Gareen waxa uu qas iyo sidoo kale foodo ka wadaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. 1000 askari ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhaqaajisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, si mar dambe dagaal uusan uga dhicin gudaha magaalada oo banaanka magaalada la isku soo fara saaro oo ragga halkaasi uu kusoo kala calaf qaado. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa arrimahaasi kala shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka Lafta Garena waxaa la rabaa in lasoo afjaro. Aadan Madoobe waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, laakiin berritol wuxuu ku wajahayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale ciidankaasi Lafta Gareen caawa waa la duqeeyey. Goob ay ku shirayeen ayaa lagu duqeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ama ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa joogay inta u dhexeysa Qurac Joome iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Xudur, halkaas oo si gaar ah deegaanka duqeynta ka dhacday waxaa lagu magacaabaa Baaba Weyne, waxaana la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 20 isugu jira maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa isku soo dhiibay saddex ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo waday qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus oo ay ku jiraan 17 qoryaha AK-47-ka ah. Raggaas ay dabcan 7dii bishan waxay weerar ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dowladda Soomaaliya marka ciidankii Baydhabo jooga 1000 askari ayaa maanta ku kordhisay, kuwa hore u joogay iyo kuwo kaloo diyaarsanaa. Ciidankaasi magaaladay ka baxeen. Hadda wixii ka dambeeyay waxaa la isku soo wareysan doonaa 30-40 kilomitr meel magaalada u jirto ee in Baydhabo dhexda dagaal uu ka dhaco oo dadka daryan xabada ee yani maqlaan waa ay soo gabagabooday. Xoogaa barakac ayaa magaalada ka jira saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya markii aragtay dadkii oo barakacayna waxay dhahday magaaladii aan laga bixin, annaga magaalada ka bixin oo uga hortagay nimankaasi meesha ay joogaan. Marka sida muuqanaysa banaanka magaalada la iskula baxay, halkaasaa lagu kala calaf qaadi doonaa. Culayskaas waxuu yahay nimanka Al-Shabaab la socdo, baabuur qaraxyo wataan, waa Shabaabkii soo weerar tegi jiray, wax ay kaga duwan yihiin hadda ma jirto. Laakiin haddii mar Lafta Gareen gacanta lagu soo dhigo, culayska weeraan doona, sababtoo ah hadda waxaa la sheegay bishan hadda Agoosto in mushaar u dir dhammaan ciidamadaasi oo asiga ka tirsan mushaar ay wada qaateen. Laakiin haddii mar isaga gacanta lagu soo dhigo, isha dhaqaalaha way ka xirmaysaa, shidaal ma heli doonaan, raashin ma heli doonaan, saad ma heli doonaan, rasaas ma heli doonaan. Xaalka markaas wuu adkaan doonaa. Sida caawa kuwan isku soo dhiiban degmada Waajid ee gobolka Bakool ay kuwaasi dabcan isku dhiibi doonaan. Ilaa 17 qof ayaa ugu dhimantay dagaalkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ay kusoo qaaday ciidanka Lafta Gareen. Waxaa ku jira tayar sargaal lahaa oo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen hogaaminaya ku jiray. Waxaa ciidankan gadaal ka soo riixaya Taliya Shub Lafta Gareen, Cabdiqaadir oo ah wasiirkii hore, Xasan Cabdiqaadir Andhe waa wasiirkii hore amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Ugaas Xasan isaguna afhayeenkii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raggaas ayaa doorka u jiro oo doorgal u ah oo Al-Shabaabka meesha ay joogaan la joogo, waana waxa culays kasii kordhinayo. Dowladda Soomaaliya ma ku taageersanta gacantina kusoo dhigto Lafta Gareen si maleeshiyaadkiisa dhibkooda looga nasto? Aragtida faalmaasan.
Beebayaashan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalaynaa. Wallaahi daan joogin Baydhabo adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhig oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay? Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii meesha ka dhacday, gaar ahaan ciidamadii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Run ahaantii dagaalkaas waana lagu kalifay, waana yacni waa wax socon doonana waaye ilaa magaalada Baydhabo aan gacanta ku dhigno. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekhaan rabaa inaan u sheego. Xasan Sheekhow, dowlad ma tiid, adigana waa isog tahay inaadan dowlad ahayn. Xasan Sheekhow, Ilaahay aan kugu dhaarshay, adiga madaxweynaa tahay, madaxweynihii madaxweyne la soo doortay, hadda madaxweyne maba tiide, madaxweynaad ahaan jirtay, wax Soomaali ku heshiisaadna madaxweyne ku noqotay, adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhig oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay? Hagee dowlad ka tahay? Har reeraa tahay, yaa dowlad u tahay? Yaanu ku aqoonsan? War annaga kuma aqoonsanin, dowladnimona kuma aqoonsanin, kumana aqoonsan doona xataa. Waxaadna reebaysaa dhibaato Soomaaliya, dhibaato dhexdeeda ayaad ku reebaysaa. Hubkii magac Soomaaliyeed aad ku soo qaaday oo dowladaha kalena caalamku qabardaar ay yihiin ay kugu soo siiyeen, oo haddana qabiilnimo aad u isticmaalayso oo Baydhabo ugu soo duushay, hubkii asigaa intaad soo bandhigtay ayaa waxaad leedahay dadkan Shabaab waaye, baabuurkan Shabaab waaye. War annaga beebo ma lihin, ma qabno beebo, maba arkin beebo weligeen. Beebayaashaan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalaynaa. Wallaahi daan joogin Baydhabo, Baydhabo ma joogeysa intaan noolna. Dagaalkan mid la mid a mid ka sii daran waa filaysaa. Dhalinyarada aad meesha ku qabatay, waryaa hal qof ka soo bandhig oo Shabaaba ka soo bandhig. Macalin aadamaa Shabaaba oo militariga ka tirsanaan jiray oo noo yimid oo booliiska ahaa, ka soo saar hal qof oo Shabaab ah. Maxaad xataa meedkooda usoo bandhigi weyse? Waryaa beentaa waaye. Caalamkana waxaan u sheegaynaa, wuxuu rabaa magac dowladeed inuu nagu dilo, wuxuu rabaa dowladnimadii Soomaaliya inuu u isticmaalo qaab qabiil inuu u isticmaalo ayuu rabaa. Dad gobolka Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed waa ku dumiyey ayuu rabaa inuu ku qabsado. Dowladaan nahay, nidaamaa noo dhisan, wasiiraan leenahay, xildhibaanaa joogo, maamulkiiyaa dhisan, bannaankaan joognaa, waa ku noqonayna magaaladeeni, qofna nagama celin karo. Kuwa adiga aad soo adeegsatay oo la adeegsayaasha ah oo joogaan Baydhabo joogaan, dambiishii aad ku keentay annagana maroosinaan kusoo qaadaynaa, agtaadaan keenaynaa, kusoo tuuraynaa, waan la keenaa, balnaan kaa qaadnay. Iska hadle. Ninaa arkayay Ugaas Xasan u gafaay. Waryaa Ugaas Xasan afhayeenkii Koonfur Galbeed waay, ugaas reereedoo la doortay waay, oo kumaankuna qof intay kasoo qayb gashay la yaqaano. Shabaab ma ahan, weligiisna ma noqonin, mana noqon doono. Dowladdii Koonfur Galbeed wasiiradeedu ka mid ahaa, la taliyaasheedu ka mid ahaa. Isku xishoo waryaa, maxishooday oo backgroundkiisa taariikhdiisa aan la aqoonin. Taasna waxaan leeyahay midka kale oo meelaha ku hadlaya, waxaan kuu sheegaynaa nin walba oo dembiilaha oo ka hadlay oo Koonfur Galbeed si khaldan u isticmaalay, tallaaba laga qaadaa, laguma cafin doono. Waa on record waay, waa duuban yahay. Amba afkaaga wax ku sheeg, amba yacni dembi si kale u gal, waa duuban tahay, ma lagu daynayo.
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro.
Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaan, marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin, damacooda guracan marna kama hirgalayo intaan annagu nool nahoon ifka saaranna, haddii Ilaahay uu idmo. Halgankeennan muddo dheer buu socon doonaa. Waa halgan sharafeed, waa halgan aan rabno in jiilka naga dambeeya ay taariikhda u gasho. 26 sano ilaa 28 sano ka hor bay odayaashii deegaanadan, Allaha u naxariistay, odayaasha ka ahaa ay diideen duulaan dibadda laga soo abaabulay in dadkeenna lagu dulaysto. Diyaaradaha Turkida ee uu adeegsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aragtidan guracan la qabto marna nama cabsigelinayaan. Soo kiciya waxaad doontaan, dabaabaad idin dhiman kala ma lahay, la imaada. Ilaahay idinkii ciidanaynu leenahay, iyadaasaa inoo hiilinayso, iyadaasaan leenahay, iyadaasaan ka nimid, taasaana nalagu aasi doonaa haddii Ilaahay. Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya. Annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Dhaha haddaad rabtaan shabaabaad tihiin ama shabaab kalkaalaad tihiin, waxaad rabtaan nagu tilmaama. Cid walboo aragtidiinna guracan ka soo hor jeesata, weligiinaad dhihi jirteen waa shabaab iyo nabadiid intaba. Naguma cusba ereyada noocaasa oo aad miidiyaha u isticmaashaan. Ilaahay idinkii ciidamadeenna meel walba ay joogaan, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay geesiyaasheenna sharafta lahow, dhiiggiinna iyo dhaawiciinnaan rabnaa in berrito jiilka imaan doono ay taariikhda buug dahaba ugu qoranay ooga sheekeeyaan. Waxaad tihiin geesiyaal hurdada u diiday kuwa hablaheenna kufsaday, kuwa dukaamadeennii dhacay, kuwa mobayladeenna maalin cad ka qaata, hablaheenna dhufaysyada ka samaysta guryaheenna, rabana in magaaladeennii sharafta lahayd ee Baydhabo ahayd inay burburiyaan. Gobonnimaan idin rajaynaynaa, sharafna waad leedihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Sida aad safka hore ugu jirtaan ayaan annaguna ugu jiraa haddaan nahay mas'uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aana shalay diistoogishi kuhukumay kuhukumanaayay leegi dhulku arday diidiidinaya geekiya daafeed maamulaayo degmi taliisa laga arday feerlayn kugu walaay ko walaal ena ehel ena siyaasiyiin islahayni dowladdu iskala tirsanayni oo hadda geeka aragday is hob fikirkan shal duunaadeyo amar dad ha ku ijaaradeeno ha gudadeeno magaaladii aragdayso dowladdii ka burburyan yo kooyan unuun walaagi diidni geeka nimankaasu shabaabuna leh. War unu shabaab mihini, dowladdii sharciga hayti rasmiga hayti ee Koonfur Galbeed oo isin dulmiidano cudowhan ijaaritano salbilaaran lakoytano burburiidanga ena diiddigno walaya diidigno shabaab shaqama kuliini maan is aragne maana goron ini lis dulmiyona ma isin shalay aan hadda isqaadqaadahay madaxweyniga Abdiasiisahay usu hilbaana siin kuweli usu wasiiri siin kuweli la shaqeeyasin askartiisin shabaabu letin ti staafka siin hayti sin ilaaliyaasi amniga ilaaliyaasi kontaroolada roogdi beledka dhong aragdayso ya shabaab siin ku ilaaliyaasi geekana shabaab ni tilmaamay war walaasuy doqonnimo iyo nay dadnimo humu una isgala noo dhahay unu walkale masinka tilmaamawayno daasha eti masinkiini hutu eti masinkiini isgal singni olaaday noo dhahay shal fikir duunaani fikirka lay ku dagaalamay ma wala injarna ii barbagaan ii baanawaas atuiga itin aragdayso tasingana fad dad saas aragdaysan ka qalqal geliyaasanoo mise ka obsiyaasan miini wala saasan metin diyaarad baawar buuba keeda hakiidanoo ni adogay niga gurtanga fadaasan yon walma noo taraayan lang malakshin koynana ma dhimadaw unu dalkaana idoogana idadkaana diintaan bambaahan langnami guraan asin boodboodi ini guraan aw Ismail godo ini guraan aw Budleng lah ku dhow mi guraan Koonfur Galbeedan aragdayso dadaha waday isin oo sin damiir humidin ini haddii isin iyaga aragdayso Shabeellada Hoose ku tabteeno nimanko odayaal heewiinana eray aragdayso Shabeellada Hoose nakaa iska lee guri jareen meel dhuuka leyin aragdana dantiyo deeren aana shalay diistoogishi kuhukumay kuhukumanaayay leegi dhulku arday diidiidinaya geekiya daafeed maamulaayo degmi taliisa laga aragday feerlayn kugu walaay war hoob isin horta wal xishood le bani aadinga isingatin Isin haa isin hatu welen waban wel ma hadal fane ban. Jeere faday meelo isku fadheed fad. Isin ma jeerasan uni sin jeerane sin hureene. Dulmaga i barbagaanka i beenta noo dhaafa. Saasna maka hiraana. Ilaa una aragday salkaa kutaabuna una dalkaana kuna baydhowdii siyaasan lay mahan jeedno. Meeli dalkuma ka ekaay Koonfur Galbeed ka ekaaytiyan in jeedna. Ilaa haddii kulligaan dhaman halinka naftaa ka hirta aragday meela ka dambeeya aragday ya laga duuga markuu malaysan bag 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 inta guraasan shabaabu shabaab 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 yini dad isin ba aragday sinku ino dhalinyaro loo bro sida isin aragdaysa meeli isin ka roogdaan un haddii oo wal kala siin arna ka waran shabaaba itin shabaaba itin warwalaasha shood iyo ceeb iyo arxan darro iyo bani aadam muhimu barnaamijkaas way aragdaysa dhaafo isgala noo dhaheeya aragdaysa hadda isgalsignin isgalkale aragdaysa barnaamijkaana ka ekaadoy ini shabaab isin haynana isin babu og anu isin madkoolay lisa dhaari madkoolay isla isla nagnang madkoolay wasiir isla nagnang madkoolay madaxweynahan kolay bahay ama shal biringne way ka shal biringne Hasan Sheekh Mahmud oo helshay dhamaaday walaashay dhamaaday yaa hawadatan aawo adna maamul hadda siyaasadda guud dada an fadheedaa Digil Mirifle langna mi fadheeda aragdaysa Hasan Sheekh mas'uul noo may mas'uul noo hade Soomaali dhan aragday intii yaa madaxweyne niman doorati afartii sin hoob leedan aan kala suubiska suubiska wal yaa Digil Mirifle markuu Digil Mirifle suubisa linka dawladeey maray mutane may on galaten dembina aragday man galen nun aragday nin been abuurteen shabaab mihini mardembana aragday nin been abuurteen sida unoo shabaab an hayna isin na kasaasan i unoo sin kasaano olaad nin ku dhahayte olaad lay aragday meelay ka ekaanen.
Baraawi dhiibti, afar waab dhowee dhiibti, baydhoonina kala harbiyahay mada inta aan baahan irka aan buubana oo malaagdaro meelnin sheeg ba ku hadalaane dhalinyarada inta roogda, odayaalka inta roog, dadkii dalka lahaayay, dadkan dhaladigu owlaaditingu dalkan unu isku le ilaahay le unu le dagaalkasay doogasay eedana unkuhuna doogaas inti raaligelin kubiyanga fadaana dalkan heewiyaaka ka duuli oo ka duuli lanki abooje iyo abooje kale dhulku han dhamadaay antiis hata lamaada kun mas boqol kolasi an er shabaaba atin unana er eedana unkuhuna eeda unkuhuna warkaasa way fadaana inti una ku jawaabna haddii ilaahay er masuro una salaayto er habka kastana may aamo hoob la aamo way ka fure malaagada hoobo walaago yar jaabka langilay waa isku hadalay, laakiin anti qadiyadii dhulkii la hilmaama ma eedana unkuhuna arrintaasay ya eed unkuhuna dalkan dadkii lahaay dadkii landhali iyo rooga wadankaana roogna unu diidna ilaahay diidi waybaa sada malaagderow malaag afhayeenka malaagahayti anti ada dowraad ad erta kursigii madaxweyne ku-xigeenka banaanka noo yaala isinle naska galeen taasay Digil imraflile adama dhiibi korto ada horbahan dhiibti wala dhimanaya hatana ku hadalahayd waliba waa wal ada naslaga ahaay mahayn hoob ada anti saafgaadi anti hungurugaadi ay badan ala eray Ugaas darow masuro una salaayto el eray walaa yar shilmeed anaga hatoy taas ku jiifat mafaylahayne anti dadka i dalka ada erafadi argagixisuu owlaad la qaladay unmayna qalado odayaala ana malaaginga ana odayaala ana waybuwaha hoob ada markaasi lamaadaas boqol le ad aragaas ibidkaa laha ka siyaay shalay kii kasii hilmaanti kii geeg may galantay kuwi mafayla mafayla oo malaag arrintaas ku nogoy raaligelin kubi wali kiin sheegane waqti kastoo nagata waqti kastoo nagata dhulka lanjeylahan here haagan dhul here haagan maahiraw dhulaha here Ugaas kolley waa inas kooyi doon masuro una salaayto are dadka dalka qaraabada ehelka malaagada owlaada dadka ada dhaliyo dadkan maay may ka daari inti ad geeg lanko siyaasi halo goori $200 kasi anti ad dadkii reewmaay Digil imraflahay ad erta dowladdii tashal migara madilaha ka duulay lanka hay dhooy lahay adma hayne lanki madi buurlaha ku dareer gubaabiyaayey hal dhawooy madi madaxweynaha kiinweeri hal dhooy lanka eri adma hayne kan guddiga doorashada hulaay adma hayne gudoomiyaha guddiga doorashada adma hayne may ka daari mahay Ugaas may walaa hilmaantay may adan teesanka baahatay way ka lahaa ana oo afkii malaage ka hadalow waliba lahaa warkaas ma jara dadka dadkii lahay yarooga iyo diidan dad la qaladayna ma e dad la qalada doonona ma e walaa iyo diidanga jara waliba waa ona Xasan Sheekh Maxamuud waqtijay dhammaaday lanko heewiye eh waqtijay dhammaaday isku dareeraw dowladda ahale wal macquul eh ma eh wala umato an doorati waqtijoo leeday laakiin lamba hoba hog iska magacaawo anim dowladda eraw wal on hor aragni ma eh walaagasi ay diida ku diidni Xasan Sheekh waqti doorani 4 sani hayte haang marka lanka inka daran adi sheegas.
Meel iskulukoyn adi sheegaas wali is dowladkeen adi sheegaas taasa kin sheege taasa inta insurugna dalkan unule awlaadan unu dhalni wal una qaada uligaano obayaalkano hadiideenga diidahayna madii ad hata baydhooy laka jeeye Afgoy iyonay baraaw dhiibtay bay baraaw waak ciidankii reegunkahay roogi lanki shalmay gara lakudugudee sheenti diyaara ka sheenti baraawi dhiibti afar waab dhoobee dhiibti baydhoonina kala harbiyahay mada inta ambaan irka ambuubana oo malaagdaro meelnin sheeg meel ada nijeesa sheeg dowladda inta roogdi waa in safaraasay isbuu'iba Afgooye seedasi baraawi seedasi marki seedasi 5 bilooda roogday mara aragtay baraaw iyonay Afgoy malahay cashuuro ku kooysi dada maamulay madaha roogdi waana ay jeyti ay ka ogdo baydhooy markaasan sheeg ku tabaane koo diidni taas ma ada lahayto koo diidni maana may weela doona maana dhii doonta hob ada ka fikiraase aan ka fikirtoy rigadiidi dadadiidi dadki dalka lahadiidi ilaahadiidi unu diidni malaagdarow dadkaa walla qabta meel kale ada bahaasa male aboogaa walhan ogolayna adata ogolaatay meel kushaantini ma ushan